Soo dhawaada reer TikTok. Maadaama tihiin dadka ugu caansanaya bulshada, maxaa idin qorshaysan? Waa ogtihiin waxaa ku jirnaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka maxaa idin qorshaysan muuqaal inaad soo gudbisaan? Haye Saabir, maxaa ku qorshaysan?
Ani waxaa ii qorshaysan inaan habeenkii sheeg aan seexan, aan dadka suxuurta u kiciyo ayagoo baahan ina somaa ma rabo. Suxuurta u kicina, ajirkooda la qaybsanaa, waxay cunayaan insha Allah.
Yes Saabir, wax qurux badan aa samaynaysaa. Marka hore uu sii socdo, saasaa laga rabaa. Miss Falog Salmo, maxaa ku qorshaysan?
Ani waxaa ii qorshaysan, maadaama cunto karinta ku fiicana, dadka inaa baro sida sambuuska oo loo kariyo.
Okay, waxaa samaysaa macmacaankan noogu soo dar. Tan kale, cuntooyinkaa samaynaysidne bajiyaha kiloobin ya bajiyaha ani aada u jeclahay. Waxaan rabaa xitaa cunooyinkiis kaliya maahane sida loo sameeyo inaad barto. Marka meeshan igu soo dhigay muuqaalkaas markaa soo dhigtid. Salmo, wax qurux badan aa samaynaysaa. Adi horta wax fiican aa samaynaysaa, horta bulshada dhan waa anface. Waxaan ku weydiinaa, adi geeska maxaa ku qorshaysan?
Ani horta laba ani waa isku wareersanaya, meel aadan ma aqaani. Intana waa rabaa meesheediina waa muuqaalada ma jirin, waa rabaa inaan sameeyo. Haddana wax cusubna waa rabaa inaan sameeyo, laakiin waa ku wareersanaya ani.
Ma iyadoo bil barakeysan, bishii cibaadada, bishii raxmadda, bishii ma aragtay oo lagu jiro Ramadaan, ma qorsheynaysaa in lifekaagii waxaaga hore kusii socotid? Waxa kugu fiirsanayna maahan, qorsho aa haysatid ii sheeg.
Horta ani qorshe la'aan miyo, qorshe ku hayaaye. Waxaa rabaa inaan sameeyo qisooyin, aan rabaa dadka inaan ujeediyo meeshii dadka life ah xan iyo caytin dadka uu gudbin jiray waa ka wareeganta. Bil Ramadaan bil cibaado waaye, qisooyin iyo xadiis iyo waxaas rabaa inaan u sameeyo. Ani qorshahii taas waaye. Dadka waxaa rabaa inay ka faa'iidaysto bishan cibaadada.
Qorshaha yes, waa kugu taageeray. Qorshe qurux badan waaye. Qorshahan waxaa sameynaya mataqaanaa, hal tala kugu daraa, maadaama oo dadkii micnaha oo aa kasoo guuroosid maarad weji hore oo lagu yaqaano life iyo isqabsi iyo xan iyo waxaas, oo haddan aa rabtid dadka inaa qisooyin iyo wacdi aa u gudbisid, waxaa sameynaya khamiis horta uu ku yeelaa maaho, khamiis dheer aa xiranaya kow dheh iyo camaamad si ay kaaga muuqato sunnada iyo sheekhnimada. Marka fikirkaas kugu ogahay. Adi ii sheeg, ma tiimka nashiidada ku biiri rabtaa maadaama wax badan lifeka dadka balaarisay?
Iyo horta qorsheyga saa ka warqabtaa, ni life inaa soo kala dadka ka balaari jiray. Hadda waxaa tii dambigeeda ay fadhisaa, laakiin hadda waxaa rabaa inaan shaqaysto. Life soo kora, dadka caawina, dadka lacag ururina, sadaqa badan aan rabaa inaa maaragta bixiyo bisha insha Allah.
Bal sugbo, dadkay ku aaminayaan marka waa taa adi dadka caayo jirtay oo aflagaadi iyo wax ku qaadan jirtay, dadka see sadaqa kugu aaminayaan marka ogaanay?
Way igu aaminayaan dadka, waa ka keensaa. Waxaa sameynaa muuqaal anaa jeebkay lacag ka bixinayo, muuqaal iska duuba, dadka aan wax siinayo haddii Ilaah yiraahdo, anaan dadka TikTok soo dhigaa oo kala kaca, way aaminayaan.
Fikir qurux badan waaye, waa fikir nin dhalinyaro uu ku fikiri karo. Wax wanaagsan samaynaysaa. Tan kale waxaan ku weydiinaa, maadaama aa ugu talgashay dadka masaakiinta oo aan furka haysanin inaa anfurin u samayn, adna ajra kaaga socdo, yes, dadka oo soo baxsanayana ajra ugu socdo. Marka waxaa samaynaya hal mid, laakiin afurin keliya ha ku ekaanin. Waxaa ku dartaa xitaa dharka ciidda, ma aragtay, caruur yaryaroo waxaa jirto oo ciid u baahan, marka caruurtaas ciidooda ka farxi.
May qorsheyga ku jirto ani keliya dadkiina afriyo ma rabi. Maalinta ciida ilmo yaro qosla inaan arkaa rabaa ani. So waa ana hoos ana gala duula yara.
Adinka dhan hadda waxaa ujeedaa in maaragtay wixii hore iyo xumaanta iyo TikTokii in wanaag iyo qurxa u bedesheen. Marka sida hadda maaragtay aa ugu fikiraysiin in dadka wax qurux badan aa ugu gudbisaan oo maaragtay aa kasoo guurtaan heesihii iyo nashiidooyin iyo wacdi iyo maaragtay aad kasoo duubaysaan, oo sida ninkan camal aa isku dayaysiin in dadka khayrka aa u kicisaan oo maaragtay suxuurta iyo in loo kiciyo. Niman yahow, waxaan idin sheegaa, xilli walbo TikToka micnaha waxaa tihiin isha bulshada tihiin, waxaa indhaha idinku haayo dhalinyarada dhan. Marka maadaama adinka dhalinyarada hagoosaan oo dadka oo maaragtay social media ku jira ay yihiin indhaha bulshada, waxaan idinka baahan yahay hadda keliya ma ahan, hadda iyo mar walbo in wax qurux badan aad soo gudbisaan, wax lagu faa'iidi karo, wax adduunkiina iyo aakhiradiina anfacayo inaad soo gudbisaan. Ma aragtay sida waagii hore ee dhici jirto oo kale, ninkan oo kale inuu TikTok uu soo fadhiisto, dad uu ka balaariyo, maanta oo dhan dad isku dhegdhegaan oo dad wax ka shisheego, ninkaas oo kale xanta in lasoo gudbiyo kale, waxaas yani ma qurux badno. TikTok hadda waa noo qurxinaysiin inta Ramadaanka lagu guda jiro si la mid eh. Marka waxaa idinka rabaa in hadda iyo mar walbaba saasaa ka dhigtaan. Marka waa mahadsantihiin. Idinkan hal mid ogaada, hal mid ogaada, waxaa tihiin isha bulshada tihiin. Mar walba isha bulshada indho gooni, micnaha contentiyada soo gudbinaysiin in il gooni u lahaada. Marka waa mahadsantihiin. Marka shirkeen intuu ku xiran yahay, wax qurux badan aan idin rajeynaya insha Allah mustaqbal ifaayo.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.